Anigu naagtan la yahdo Fahiimo Quuje ooyeysa eeradee, haddaan dalkeedii uga nimi oo ammaan gelinay, bal waxaana daba dhigay ee nagu barooranayso maxaa la yidhahdaa? Naayaa, war ma kuu sheegaa adeerey? Dhulkaagi waa lagaaga yimi. Dhulkaagu ha ku deeqo. Ima isfuula, ima is-eryada, ima isbareeya, ima isbaacsadoo heedhade, dhulkaagu ha ku deeqo, dhulkaagu ha ku deeqo. Fahiimo Quujay, Fahiimo Quujay, aamin, dhulkaagu ha ku deeqo. Waanu kaaga dhimi dhulkaagii, ma garata? Laakiin hadalkan aadna daba wado ee noo soo ooyeyso ee noo maroodilaacayso, dee jooji. Madaxweynaha iyagana amaa noo sii adeer. Howlaha anagu kama shaqeeyo Laascaanood gudaheeda, kama shaqeeyo Cabdiraxmaan Cirode. Cabdiraxmaan Cirode Laascaanood kama shaqeeyo. Laascaanood idinkaa maxay haytay howlaheeda wataa idinkaasku yaa, laakiin dee shoolada ka fogow yaa. Adba waa lagugu sameeyo adigoo halgankii wada oo waxaan ku yidhi dhiiggii daayo oo dhiiggii raggiinu yaalbaad adba samaynaysa waxa wax ka darane. Herya waaba hablaha yar waaba la qasbaye, adigu cidina kuma qasbina, adigaa doontaye heerade. Haddana hawlahaaga iyo afaarahaaga maanu soo gelinay. Dee hadhooy inadee waxaad noogu ooyay annaga naaha noo barooran, inaga daa baroorta oo haydin daaqo dhulkii.
Quuje, Fiimo Quuje, walaal, maxaa tiri? Somaliland iyo Puntland ayaa ka dambeeya baa tiri kubsiga Laascaanood ka dhacay. Annagoo haddaan Somaliland nahay, dhulkaygu waa nabad, dhulkaygu waa sharaf iyo gobonimo. Annagoo 4ta subaxnimo ka tagnaa caroosyada hoteelada, annagoo dahabkii saan ugu shaqlan yahay, wax walba saa u baashaalayna, hablaha saa u shaqlan yihiin ayay dariiqa maraan, cidima taabato, qof lama hadlo, dhulkayagu waa nabad. Ma ujeedaa? Afartanaha ka hooyanaya dooxa, dhulkayagu waa nabad. Walaalow, naga daa xasaradda iyo masiibada, naga daaya. Haddaan Somaliland nahay, dhulkayagu waa kaa, waa nabad.
Maxay tiri dhiladiina Quuje? 30 jir bay tidhi, macaan iyo dhiikar qaba baan ahay, saan idinku hiirinayay baan tolkayow qaaday dhiikarka iyo macaanka. Maad qaadinaysaad marba hudheer u degaysay marba nin aada isu hoose waraysay ayaad macaanka iyo dhiikar ka qaaday iyo weliba xanuuno kaloo badan oo aadan sheegin. Marka waxaan kuu sheegayaa, weligaa yaalaha waad iska soo baroorin jirtay. Weligaa yaalaha markaad aragta xaaladdu halkay maraysa waad iska soo baroorin jirtay, ma garata? Weligoodii yaluhuna daarood iyaga iskusan jiray, iyaga isfuuli jiray. Dhaqankana dhaqan weligeed yaalaha soo jiray bay heedoy samayn jireen, soomaad garin? Weliba intay dumarka ay dumar korayaan baaba la qaatee, rag iyagoo ah ee dhadee adeer oo mg saliid saa dabada iskaga shubayaan baan kuuri. Saliid yaa saliidda oil la yidhaahdo ayaa lasoo dhigay oo fidiyo laga soo duubay horaa. Markaa tolkaa u ba'ay hore, markaa tolkaa horuu u baaba-ay, adiguna sixiroolad baa tahay. Macaanka iyo dhiigkarkan run baan ku sheegaya, waxaad ka qaaday waa qashinimada iyo hoteelada habeen midaad seexanayso. Ayaa leysiyadii xune naasaha oqsanli aabaha iyo aabihiiba wasaana horta kuu sheeganay. Weligaabaad ragga soo ka kaca, ka kaca tolkayow, ka kaca tolkayow, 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 ka kaca tolkayow, tol baad leedahay. Ayaa bastiradii xuna waraysaa qarmuuni. Wallaahi wabilaahu tallaahi, heedhadee waxba waanad ogeyn. Ilaahoo baan ninaan waxba ogeyn ha cadaabin. Laascaanoodna maalin ay ahaataba gacantayda way soo gelaysaa, soomaad garan? Marba saa usoo kala qabo wax Ilaahay yaab kuu keenaya qarmuunkiisa oo waxaad tirahdaa filinkan kufsashada ciraa ka dambeeya. Hee, balikii ka wareegtay de waxay doofaarabadkii ma daahiro hadduu durduriyo dabaalgolo ma doorsho dabeecadiisii. Macalaa baheed kuyaashaasaa inaad araan la yaabaana.
Halkan waxaan horta kala qaybsanayaa dhibaatada ku dhacday, sidoo kale tacsi tiirhay inaan uga dirayaa hooyada hablaheedii quruxda badnaa, kuwii ilaalin lahaa, raggii dhiigooda lahaa, kuwii dhaqankooda lahaa ay 25 nin ku kufsadeen, ay weliba iskala qaybiyeen. Hooyo, waxaan ku leeyahay sorry, sorry baan ku leeyahay. Hablahaaga Ilaahay ha u booga dhayo. Sidoo kale waxaan rajaynayaa nimankaas inaan dowladna la marin, meela la marin, madaxa laga togto. Dhulbahantow, awalba way isdiri jirteenoo waa istoogin jirteene oo annagaa nagu masabidi jirteene. Maanta haddaba toogashadu xalaal idiinta toogta nimankaina hablaha yar kufsaday 25-kaas waa xayawaan. War miyaan war 25 nin siday isku damiiru noqdaan? Meeshaas waxa ka dilaacaysa wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan sarayn doona. Dhulbahantow, waxaad soo wadaan iyo webiga yamaa weyn, run baan idiin sheegaya maadaraya. 25 nin oo dhallinyari markay ku heshiiyeen inay habla yaryar cunaan oo dhiigooda dheecaankooda ah Oo 25-kaasiba ay noqdeen arxanlaawayaal. 25-kaasi maxay samayn karaan? Ilaan laba nin ama hal nin baa adduunka wax ka bedelay. Dhulbaanta horta kuwaa iska dila, haddii kale warrabulkacba waxaynu noqon doontaan meesha walaf baa meesha joogaan, dad rag ma joogaan meeshaas, ma odhan karo rag bay ahaayeen. Waa soombi caadiya, soombi baad noqonaysaan haddii kale. War sidee hal laba mid garan, sideebay 25 nin kufsi ugu wada heshiiyeen ba aniga maskaxdeeda? Miyaan hooye dhalin? Miyaan walaalo dhalan? Miyaan habla dhalin? Miyaan bisinka loo qaban? Waa sidee Dhulbaanta markaad dhalaysaan aad guursataan miyaynaa bisinka u qaban? See weeye ilmahaagu sidii uu intaasoo nini ay isku reeri u wada heshiin karaan inay wada hablayar wada kufsadaan? Maxaa loo waayay mid damiir ku shaqeeyo? Saas waxay ka turjumaysaa markaa beelsha Dhulbahantay 25-kaa idinkaga turjumaya waa soombi. Dhulbahantow waxaad ku waalateen ilaa shalay ilaa daraad. Waxa weeyaan Iidoor saa muu samayn jirin, Iidoor sida walaal Iidoor way idinkii harcad ku mudaharaaday, waananu idinka nimidna na dhiga, na dhiga walaal, biliis aan biliis. Oo maalinkii dhibaata idinku dhacahana soo xasuusanina dee idinka haddii leena soo caydhsaday. Run marka idin sheego, magaaladiina idinkaan yidhi nooga baxa, onan idinka baxa, say doonta baanu ku baxnay. Hana soo xasuusanin marka hablihiinni duhurka cad 25 nin kufsanayaan. Soombi baad noqoteen. Waa in adduunka sidan laydinkumaba sii hayn karaba.
Nimanka Maxamuud Garaadow, Khaatumo mareer baa yeeshay. Mee wiilashiinii qoorta dhaadheerayd oo Khaatumo ku dhintay? Mee habeen walba meeshaan ordayni? Habeen kama bixin halgankii, habeen kama bixin. Mee nafya maalba waa iska kaya raacay. See reer u yeeshaa gabdhaha iyaga? Sidee gabdhaha iyaga sharaftooda iyo sidee sharaftooda intii lagu ciyaaray misna loo qariyay sharaftoodii oo dhulka loogu jiiday? Ninka qayaadeed baa wiilasha dambigooda qarin kara. Maqayaad baa naga maanta naga awood roonatay, mareerawd baa naga awood roonaaday. Magaca Maxamuud Garaad waan iska bixidalaya ina Shiina haddaan 24-ka saaca oo soo socda saacada gudaha tallaabo sharciya laga qaato. Tollaayey, tollaayo, tollaay, meeyey Maxamuud Garaadkii? Alla tollaayey, tollaay, alla tollaay. Maxaa jaranamada dootay noo keenay? Maxaa jaranada noo keenay Maxamuud Garaado? Jarana maxaa noo keenay? Ragga yagii baa ku jira tallaagada, gabdhaha yagii baan meela lagaga warramin. Garaadkoodii khayaadeed buu xitaa raaligelin ka bixin. Maxaa noo keenay markaa jaranadooda annaga? Khaatumo ina Cambaashaa sheegay, dadka karmuu ka soo dhacayaan baa qabsanaya. Mahad Cambaashaa sheegay, wuu ku saxnaa, waana run.